Niyow, marka ugu horeeya horta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland wax badan bu soo socday, marna laguma guuleysan in dadku ay iyagu cod ay sameeyaan hal qof hal cod. Tan baa hadda aada loo dardargeliyey oo adiga ogaa saddexdii magaalo ee ka dhacday sida Eyl iyo Qardho iyo Ufayn. Nidaamkan hadda anigu say ila tahay horta waktiguna wuu yar yahay oo 8-da January 2024 waxaa rabaa in madaxweyne cusub iyo dowlad cusub ay timaado, ama kana soo laabto hadda jooga madaxweynaha jooga ama mid cusub la doorto. Waana sunno Puntland ay muddo badan ku jirtay, laakiin shakiyo badan baa hadda la qabaa. Waxaa ka mid a horta waxa weeyaan dad badan oo siyaasiyiin arrintaasi walwal waxay ka qabaan inuu jiro madaxweyne Deni iyo dowladdu inay ku darsanayso, laakiin dee dowladdu marna ma sheegin inay ku darsanayaan. Laakiin shakiga la qabi karaa wuxuu yahay, tusaale ahaan hadda waxaa loo guuraya habka xisbiyada, saddexda xisbi oo ugu sarreeya oo markii doorashada deegaanku ay dhacdo soo baxda ayaa iyo dowladda hadda uu ka mid yahay xisbiga xukuumiga ah ee kaah oo kaleeto, ayaa waxaa laga baqayaa inay iyagu awoodihii o dhan marka la wareegaan, xataa baarlamaanka kala wareegaan, oo marka maadaama ay already saddex xisbi oo qaran jiro iyo xisbiga uu markaasi hadduu soo baxo xisbiga dowladdu ay muddo ku daraan si markaa loo helo baarlamaanka Puntlandna uu yimaado oo loo soo doorto 66 xildhibaan. Laakiin waxa la yaab leh, weli degmooyinku ma cadda inta degmo oo matal hadda waa la yaqaanaya waa 66 xildhibaan oo qabiil ku yimaada, laakiin baarlamaanka dambe ee Puntland yeelanayso ee deegaanada hadda 37-da laga sameeyey oo kaleeto see buu noqonayaa oo lagu soo gelayaa ama baarlamaanku intee buu noqonayaa? Waxay noqonaysaa arrin isbedelo waaweyn baa dhacaya. Arrintaas wey arrimaha badanaaba aada looga wersay.
Yaasiinow, shirkii golaha ama madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan Muqdisho kusoo dhammaaday, qodobo waxaa ku jiray qofba uu si u akhriyey, gaar ahaan qodobadii la xiriiray in la midaynayo doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kuwa federaalka, in maaragtay doorashooyin noocaas oo midaysan ay waddanka ka dhici doonaan. Puntland ma kula tahay haddii halkaas shirarka weliba la hadal hayo oo January oo kale dhici doona, go'aamo haddii ka soo baxaan, Puntland ma kula tahay meel ka soconayaan?
Maya, ma ilaha Puntland kama socon. Sideedaba Puntland iyo Soomaaliyaba, inkastay Puntland Soomaaliya ka mid tahay, haddana waxaa Puntland way ka duwan tahay Soomaaliya inteeda kale, sababtoo ah Puntland waddan dhul badan bay ka talisaa, iyadoo si toosa uga talisaa oo laga soo bilaabo ilaa geeska Mudug ilaa geeska Bari oo 30% Soomaaliya noqon karaa, saddex meelood meel ama in u dhow xataa. Marka oo nabad iyo horumar iyo shaqo ay ka socoto oo dadkuna degan yihiin muddo adigu 30-kii sano ugu dambeeya. Marka Soomaalida meelaha kalena waa ujeedaayo, xataa Xamar nabadgelyadeedu ma sugna oo meelo yar Muqdisho in yar bay dowladdu meelaha qaarkood ma ka taloosho, gobolada waa adiga ujeedaa. Marka isku mid maba noqon karaanba. Midda tan labaadna waxa weeye, Puntland muddo waxay leedahay system hadda ay already ku caanamaashay muddo soconayay oo ah systemka 66-da ah oo lasoo xulo xildhibaanada ay soo xulaan odayaashu, kabacdina madaxweyne ay doortaan oo laysu bedbedelayay. Marka systemka haddii rabo in laga guuro waxay qaadanaysaa wakti iyo talo badan buu u baahan yahay, maaha wax lagu degdegi karo, waayo system marka system loo guurayo waxyaaba badan oo dhibaataa baa ka iman kara. Marka way jiraa in la yidhi doorashada waddanka Soomaaliya oo dhan hal mar hal ha dhacdo, baarlamaanka iyo madaxweyneyaasha iyo dowladdu hal marna ha bilaabato, hal marna ha dhammaato. Waa mabaadi' la qabo, laakiin wax si practical loo fulin karo ilama ahaan.
Gabagabadii, Yaasiinow, madaxweynaha Puntland oo ku sugan Muqdisho weli wuxuu la kulmay isimada Puntland oo Muqdisho ku sugan qaybtood. Weliba kulankii labaad baan u malaynayaa in madaxweynuhu uu shalay deegaanka ay Muqdisho ka degan yihiin isimadu uu ugu tegey. Ogaalka maxaa laisla soo hadal qaaday kulamadaas? Maxay waa ognahay madaxweynaha iyo isimadu doorashooyinka halkan ka dhacay saameyn bay ku yeelatay oo maaragtay, marka arrintaas oo kale ogaalkaaga.
Huwa dee isimada iyo madaxweynuhu dee waa madaxweynuhu isimadiisii way wada kulmayaan. Wax wada oo cadow ay kasoo saareen kulankoodana ma jiro, de iyagay ku fiican tahay inay war ka soo saaraan. Laakiin kolleyba de waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay ka wada hadleen, dimuqraadiyadda kamid ay ka wada hadli karaan, sidii nidaamkan laftigooda odayada laftigooda ay mar walba culayska uu fulo ayna iyagu soo xulaan, in xataa uu madaxweynuhu kala hadlay in Nidaamka dimuqraadiga loo guurayo, laakiin hal baa cad oo weli aysan dowladduna sheegin, inkastoo siyaasiyiintu ay aad iyo aad u tuhmayaan. Dowladdu marna ma dhihin waxbaan ku darsanaynaa oo lagama hayo oo 8 January waa dhaafaynaa ma dhihin.
Laakiin madaxweynuhu maalintii dhaweyd markii uu baarlamaanka ka hadlayey ma soo hadal qaadin wax arrintaas la xiriira, iyadoo kalfadhigan uu yahay hal kalfadhi baa ka dambeeya marka golaha wakiilada Puntland ee muddada xilhayntoodu hadda ay socoto oo sanadkii u dambeeyey ku jira marka laga hadlayo. Marka taasoo kale soo ma ahayn, ma aragtay, arrin isweydiin u baahan?
Ha, arrin isweydiin u baahan weeyaan, laakiin de waxa weeyaan madaxweynuhu marna kama hadlin oo waa hadda ka horna way yidhahdeen dowladdu anagu kudarsasho ma soo qaadin, laakiin waxaa la tuhunsan yahay maadaama dimuqraadiyad la aaday, haddii golaha deegaanku hadda uu soo dhammaado oo saddex xisbi ay soo baxaan, already systemkii hore u jiri jiray wuu isbedelayaa. In wax lagu daro dowladda loogu darana way noqonaysaa, sababtoo ah lama yaqaano ama in loogu daro ama habkii hore la raaco oo dee waxaa meesha marka ka baxaysa saddexdaa xisbi soo baxay miyay sii soconaya? Madaxweyne cusub hadduu yimaado, dee isna wuxuu bilaabayaa sidii waagii Faroleba waa ogeyd. Madaxweynaha cusub oo yimaada wuxuu bilaabayaa habkiisa, isnaguna saddex xisbi ururada siyaasadda ayuu dib u bilaabaya. Marka waa arrin xoogaa aad iyo aad dadku ugu weerarsan yihiin, laakiin waxay noqonaysaa hadduu saddexda xisbi ay soo baxaan oo golihii deegaanka la dhamaystiro, in haddii la rabo in la dhamaystirona markaa la aado hab deegaan wax lagu soo doorto oo xildhibaanadu ay deegaana ka soo baxaan. Waa ogtahay deegaanada Puntland deegaano badan baa maqan, gobolka Sool oo dhan gacanta kuma jiro, Sanaag xataa qaar baa ka maqan. Gobolada inta xildhibaan xuduudaha xoogaa waa ay tegayaan, laakiin weli ma cadda. Degmooyinka iyo gobolada xildhibaanada kasoo baxaya, degmo walba imisa MP baa xildhibaan deegaan baa kasoo bixi kara, state baan ka wadaa Puntland, matalan Garowe, Eyl, gobolada kuwii horeba ama kuwii dambeba. Arrin aad u cad ma aha arrinta 66da xildhibaan miyuu noqonaya baarlamaanku, mise waa la badinaya, mise waa la yaraynaya? Arrimo badan baa sikriyo jiro oo u baahan in dib looga wada hadlo oo dimuqraadiyiinta ku salgalaysa. Ta kale oo hadda ku daray meeshaan waxa weeye oo weli dadka ayan ku baraarugsanayn, annaga systemka hadda xisbiyada aan qaadanay waa hab xisbi xiran baa, waa saddex xisbi oo aan badanaaba kasoo qaadanay Somaliland, oo saddex xisbi oo qaran bay dhahaan Somaliland anaga, laakiin weli qaran oo state. Saddexda xisbi stateka ah baa 10-ka sano oo soo socda uu u xirnaanaya siyaasadda oo xisbi kalena ma soo geli karo. Taa laftigeeda siyaasiyiin badan baa waxay ka qabaan dood ka qaba oo waxay leeyihiin waxaa siyaasad xiran bay noqonaysaa, xisbiya xiran bay noqonaysaa, saddex xisbi keliya ah oo 10 sano aan wax kale soo bixi karin. Waxaa laga yaabaa xisbiyada xiran in laba xisbi hadday isfahmaan, waddanka labada xisbi baa controlaya. Matalan xisbiga waddanka haya oo kasoo qaad xisbigan ka ah, matalan hadduu waddanka soo xisbi xukuma yahay, haddii xisbi kale isfahmaan oo dhinac dhaqaale wax walba, labadaa xisbi baa jaan goynaya siyaasadda stateka. Marka arrintaa dad baa walwal ka qaba laftigeeda, laakiin aniga waan qabaa in kolleyba systemkan sigis sigiskaay oo magaranaysaa xildhibaanada qabaa'ilada ah inay fiican tahay in laga guuro oo ay dadka dhalinyarada ah iyo dadka Soomaaliya ee dadka Puntland ku nool oo dhan oo Soomaaliyeed aydan ugu jirto, bal in at least loo gudbo hal dad qofku uu codkiisa si rasmi u dooran karo, uu ku ciilbixi karo codkiisa. Taas way fiican tahay, laakiin qaabkii iyadoo aan lagula darsanayn oo darsashon aysan jirin insaan loo fikiro.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.